Ma aha wax dunida ka qarsoon hay-adda mukhaabaraadka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee loo yaqaano CIA ay dunida kale ka samayso dhagaro iyo khiyaamooyin siyaasadeed oo ay ka mid yihiin afulinta afgembiyada qorshaysan oo dabakadhiibka, ridista nidaamyo dowladeed oo dhisan, qas iyo mashaqogelinta dalal ay amni iyo nidaam ka jiro. Haddaba aynu soo qaadano shan ka mid ah faragelinta siyaasadeed ee ay CIA da Maraykanku ka samaysay dunida kale, kuwaasi oo ka mid ah howlgallada ay balaayiinta iyo malaayiinta dollar ku bixiyaan iyagoo dabakadhiibaya. Qodobka koowaad ee ay isticmaalaan ayaa ah maalgelinta mucaaradka dal leeyahay, ha noqdo mid dibajoog ah ama mid gudajoog ah. Waa qaabka ugu fudud ee CIA da Maraykanku isticmaasho, iyadoo dhaqaale xooggan siinaysa kooxo iyo ururo iyo shakhsiyaad mucaarad ah ee dal leeyahay. Sidoo kale inay taageero hoose oo farsamo siiyaan kooxo doonaya inay dal iyo nidaam dhisan inqilaabaan. Haddaba howlgalladaasi kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ahaa inqilaabadii ka dhacay sannadihii 60-meeyadii waddamada Vietnam, Guatemala iyo Brazil. Xogo faahfaahsan oo la helay waxa ay muujinayaan CIA da Maraykanku ay taageero hoose oo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay siisay kooxo janano ciidan ah sannadii 1963-kii. Jananadaasi u dhashay waddanka Koonfurta Vietnam ayaa sameeyey iskuday ay doonayeen inay ku inqilaabaan madaxweynihii waddanka Vietnam ee xilligaasi lagu magacaabi jiray Ngo Dinh Diem. Qodobka labaad ayaa ah shirqoolka madaxda dalalka kale. Waa arrin kale oo xasaasi ah, kaasi oo ay isticmaasho CIA da Maraykanku marka ay doonayso inay kharajiso madaxda dal kale. Sida lagu sheegay xogo xaqiiqo ah oo la helay, waxaa ka mid ahaa shirqooladaasi dilkii hogaamiyihii waddanka Kongo ee sida xaqa ah ay u doorteen shacabka dhulweynaha Kongo ee Patrice Lumumba sannadihii bilowgii 60-maadkii, kaasi oo ay ku guulaysteen dilkiisa khiyaano hoose oo ay si wadajir ah u fuliyeen waddamada Maraykanka, Faransiiska iyo Biljamku. Waxaanay xilligaasi doonayeen inay xukunka dalkaasi u dhibaan mucaaradka oo ay wateen waddamada reer galbeedku, si ay u daldashaan macdanta ku duugan dalka Kongo ee loo yaqaano jannada adduunka ama Paradise of the World, macdanta diamond-ta ee dagiigan dalkaasi awgeed. Taasina waxa ay sababtay mashaqo siyaasadeed oo hadhaysa dalka Kongo muddo 4 sana. Qodobka saddexaad ayaa ah waa burburinta nidaamka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dal leeyahay. Waa arrin kale oo xiisaheeda leh. Waxaa loo yaqaano maleegista dhagarta dhaqaale ama economic assassination. In si kasta iyo howl kasta oo ay qaadato xoogga la saaraa curyaaminta iyo burburinta kaabayaasha dhaqaale iyo nidaamka maaliyadeed ee uu dal leeyahay si looga dhigo caydh soobira. Tallaabooyinkaasi dhaqaale burburinta waxaa ka mid ah kusoo rogista dalkaasi cunaqabatayn dhaqaale. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dhabarka lasoo taabto kooxo mucaarad ah oo gacan ku samaysa, kuwaasi oo dhaqaale xoogan lagu siinaya inay dalkaasi ka abuuraan mudaharaado iyo kacdoonno shacab oo lagu maldahayo mabaadi' wadani jacayla, kuwaasi oo ah kuwa maqaarsaara, sida midii ka dhacday dalka Jili ee koonfurta ee qaaradda Ameerika sannadihii 1970-meeyadii. Waxaa xilligaasi dowladda Maraykanku ay shirqool xun u maleegtay madaxweynihii dalkaasi ee Salvador Allende, iyadoo laga hortegayo kobcintii wax soo saarka iyo warshadaynta dalkaas oo xilligaasi maraysay meel heer sara. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi lagu magacaabi jiray Richard Nixon waxa uu sheegay CIA da Maraykanka isagoo faraya fariin cajiib badan, fariintaasi oo ahayd "Gacanta ku dhuujiya dhaqaalaha waddanka Jili", taasi oo ay macnaheedu tahay inaan wax soo saar ah iyo kaabayaal dhaqaale oo shaqayn kara aanay jiri karin, iyadoo xolodo mudaharaada ah la gelinayo dalkaasi, kuwaasi oo loo abuurayo kooxo la dhex marinayo qorshayaal siyaasadeed si loo fuliyo dhagaraha siyaasadeed ee la maleegayo. Waxaana dhacday dabayaaqadii 1973-kii inuu dalkaasi Jili inqilaab militari ku qabsado General Augusto Pinochet oo Maraykanku uu watay, iyadoo meesha laga saaray madaxweynihii daacadda ahaa ee dalkaasi ee Salvador Allende. Qodobka afraad ayaa ah, daawadayaal, gacanku dhigista nidaamka warbaahineed iyo kan isgaadhsiineed eedu dal leeyahay. CIA da Maraykanku si ay u fuliso howlgalladaasi waxay iibsataa, qaarkoodna ay dhaqaale xooggan gelisaa joornaalada, TV-yada, reediyoyada iyo ilo warbaahineedada kala duwan ee kale, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah meelmarinta ujeeddooyinkooda. Ujeeddadooda ugu weynina waa inay beddelaan ra'yul caamka iyo qaabka ay u fikerayaan ee ummadi leedahay, iyadoo la abuurayo brobaganda siyaasadeed oo layskaga horkeenayo shacabka dal leeyahay iyo xukuumadda waddankooda, sida ka dhacday magaalada Rome ee carriga waddanka Talyaaniga dabayaaqadii qarnigii 20aad. Waxaa xilligaasi ay CIA da Maraykanku gacanta ku dhigtay loo warbaahineedkii kala duwanaa ee dalka Talyaaniga 40%, gaar ahaan kuwooda ka shaqayn jiray caasimadda dalkaasi ee Rooma.
Ujeeddadu waxa ahayd in lala dagaalamo nidaamka shuuciga ee laga cabsi qabay inuu ku fido dalka Talyaaniga. Waxa ay xilligaasi isticmaashay CIA da Maraykanku mahmaaho cajiiba, mahmaahahaasu ay ka mid yihiin: "Iibso fakarka weriyaha, dabadeedna iibso aaladda warbaahineed ee uu wariyuhu isticmaalayo si aad gacanta ugu dhigtid." Qodobka shanaad ayaa ah, daawadayaal, aynu arrinkeenna ku soo qaadanayno khiyaanooyinka ay CIA da Maraykanku u maleegto dowladaha kale ee caalamka. Qodobka shanaad ayaa ah abuurista mashaqooyinka iyo xasilooni darrada. Waxa ay abuuraan qorshayaal dadka layskaga horkeenayo, iyadoo laga dhex dhalinayo xasarado iyo mashaqooyin, islamarkaana la buunbuuninayo fikirada ay dadku ku kala aragti duwan yihiin. Inta badan waxa ay u fuliyaan laba qaab oo kala ah: iska horkeenista u dhexaysa bulshada dalkaasi wadadegta iyo mid layskaga horkeenayo muwaadiniinta daleeyahay iyo xukuumadooda ama hogaamiyayaashooda. Marka hoos loogu sii daadegana, ma wada fahansanaa ama ma wada garanayaan ujeeddada dhabta ah ee ay dadkani mudaharaadayaan. Taasina waa qaab kale oo ay CIA da Maraykanku uga faa'iidaysato duminta nidaam dowladeed oo dhisan, sida ka dhacday dalka Iiraan sanadihii 50-meeyadii. Waxaa xilligaasi dhacday in madaxweynihii ay bulshada dalkaasi u soo dooratay sida dimuqraadiga ah ee lagu magacaabi jiray Maxamed Musadiiq lagu kiciyo kacdoonno shacab. Kacdoonnadaasi shacab ayaa loo dhigaya qaab wadaniya jacayla. Waxaa waagaasi dhacday in shidaalka dalkaasi Iiraan uu damca ka galay dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka si ay u daldashaan khayraadka dahabka madow ee dalkaasi. Waxaana dhacday xilligaasi in laga dhigo hogaamiyaha dalkaasi Iiraan mid aan waxba ku qaban dhaqaalaha shidaalka, isagoo lagu eedeeyey inuu jeebka ku shubtay. Laakiin umuuruhu sidaasi waa ay ka duwanaayeen, waxaana hawshooda gaarkaa watay Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaasi oo abuuray kooxo ay dhaqaale siiyeen. Kooxahaasina waxa ay rabshado iyo kacdoonno shacab geliyeen dalkaasi, iyadoo la madal hufinaya shacabka dalkaasi. Arrinkani waxa ay Ingiriiska iyo Maraykanku ku guulaysteen hadafkoodii siyaasadeed ee dhaqaale boobka ahaa, taasi oo daahadabadiisa ay ka hagaysay hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee magaceeda loo soo qaabiyo CIA Maraykanku ama Central Intelligence Agency. Waxaana dhacday in xilligaasi waa 1953-kii madaxweynihii dalka Iiraan ee lagu magacaabi jiray Maxamed Musadiq lagu xidho xabsi guri.